Warqadaasi markay soo baxday, shir jaraa'id kanaa kasoo warqadii kasoo daba baxay. Muxuu leeyahay shirka jaraa'id? War adkaate caawa waa kan, dhegaysta haddaba.
Waxaanu ka hadlaynaa anigoo afkii cuqaasha iyo guurtida iyo siyaasiyiinta iyo dhammaan reer Maakhir ku hadlaynaa, waxa aanu ka hadlaynaa, soo jeedinaynaa caasimad iyo madaxweyne inaan israacin oo aanayna hor iman oo lagu tashan. Arrintaa waa ka digaynaa, waan ka hadlaynaa. Baarlamaanka haddaan laga heshiin oo si siman loo qaybsan oo miiska wadahadalka aanay arrintooda ku dhammaan, dastuur lama gelin karo, looma keeni karo isaga oo dhinac ka raran.
Waa awoodihii baa laysku haystaa, awoodihii baa laysku haystaa. Thank you, inaadeer Amina. Awoodihii baa laysku haystaa. Bahashii way adkaatay, bahashii halkaa markay maraysay way adkaatay, xaaladii way isbedeshay ilaa xad. Soo dhawaad.
Bal 2 daqiiqaysiya insha Allah, idinkoo mahadsan, xoogaa mashquul baa noqonaya.
Haye, haa, mashquul baa noqonaya, waan ogahay.
Niyo horta Meesha horta niyo Macnaha maaragtay waa la isku khiyaanay.
Haye. Soo dhawow.
Waxaana waxaa keenay waxaan wax dadkan ka soo go'ay maahan iyaga, wax macnaha maaragtay rabitaan dadka ku yimid maahan. Waa wax marka horeba laga soo xawilay Muqdisho oo dana gaara laga lahaa. Dadka yimidna waxay ahayd dad macnaha maaragtay hiiraaca oo
War xagar boodhleme yuu dhacay.
Waxay moodeen meesha lacag in lagu qiiminayo, meeshana lacag ma olin. Hadda waa taa gaaja dhacday. Cali Daacuun waa isaga ka sheekeynayna maanta. Anaa macnaha maaragtay garaadka anaa u tegay oo baryey oo yidhi dadka hoteeladii aan laga saarin, cuntada laga goosan. Ilaa xalay qadalaan baa dhacday. Annagoo hadda macnaha suldaankii iyo madaxweynihii Puntlandba waa la xiriirnay. Dadka reer Puntland oo meeshaa tegay oo la khiyaanay inaa macnaha cafisna loo fidiyo, hoteelada lacagtuna laga soo bixiyo, macnaha transporti lagu soo celiyo loo diro. Niyo meesha waxba ma yaaliin. Dhaqaalihii waa laga goostay. Wixii meesha loo tegay oo ahaa mataqaanaa maamul baa la dhisayaana dee waxba kama jirin awalba. Maalintuu shirku furmayay waad ogeydeenoo waxaa isqabsaday ninkii macnaha wasiirka ganacsiga iyo waxaa isqabsaday Dhakol miyuu ahaa ninkii Warsangeli iyo kii mataqaanaa Cali Xoosh. Cali Xoosh wuxuu yidhi waxaanu u nimid dhammaystirka maamulka Khaatumo. Wuu ka daba qaatay, wuxuu yidhi niyow waxaad ilowday inaad tidhaahday maamulka Khaatumo iyo Maakhir. Marka meeshaana wax Maakhir yahaa maba laga hadlayne, waxaa laga hadlayay nin Firdhiye la yidhaha meesha la keensado, gobolka Sanaag magaciisa meesha lagu darsado, doorashada macnaha xilliga soo socoto oo macnaha wax ku meel gaara oo aan wax fog macnaha aan future fog lahaynba keliya waxaa loo abaabulayey. Firdhiyo nimaan ahayn iyagu ma aaminsana, cid kalena ma wataan. Hadda wasiirka wuu xanaaqay, wuu baxay. Wiilkii Jamaal ahaa macnaha waxaa la yidhi niyow ha isku day inaad sharaxdid, sababtoo macnaha meesha Firdhiyaa lala rabaa, adiga macnaha dowladda wasiir lagaaga raadinaya dhexe. Marka gurigaaga dib u laq baa la yidhi, runtaa loo sheegay. Nimankii iska dhigaya ergada Warsangeli oo macnaha meesha sida khaladkaa ku yimid oo cidna aysan soo dirsan oo dad aan matelin oo cid soo dirsta aysan jirin oo iska soo raaca iyagana, waxaa loo yidhi niyow caasimadna idin siin minaysaa, meelaa wax geystaan ma haysaan, dhulkiina ma tegi kartaan, madaxweynehena siin mayno, dee annagaa dhiig u daadinay meeshaan, calankaana waaba calanka dhiigu ku daatay oo macnaha lama bedeli karo. Marka xildhibaanada intaa idiin garno qaata, madaxweyne ku-xigeenkana qaata, wax kalena hana weydiinaya. Intaasaaba macnaha ma aragtay waxa idinku tahay bure. Waa iyagaa hadda qaylinaya haddee. Marka awalna dee cidna ma ay matelin, haddana meeshii gaajaa ka dhacday, waa lagu kala tegayaa. Marka saraakiishii ciidamada waa maqlaysiin, Buuhoodle maanta waa dhegaysateen inay dhaheen mataqaanaa annaga mataqaanaa Puntland baan nahay, mushaarkeenna Puntland baa na siisa, gunnada Puntland baa na siisa. Waxaa ceeboobay ninkii macnaha sheeganaya wasiirka ama weligaa hal gobol oo wasiir sheeganaya ma arag. Bal hal gobol, hal magaalo, gebigooda waa hal, waa Laascaano baa waxay ku leeyihiin wasiir hebel.
Su-aashan ku weydiinaya eeg, su-aashan ku weydiinaya waxay tahay ergada tan hudheelada iyo jiifka laga soo dareeriyey ee ma ergadii qolada Warsangeliga Oo markii iyagu laftoodu ka hadleen oo ay arrintii qaadaceen ayaa la yidhi laydhkii biyaaba ha laga jaro. Ma iyagii baa marka
Leerkiiyo diyaaradaha maahan, xataa diyaaradihii xataa Xamar ka soo qaaday wasiirada iyo
Maya, maya, diyaarada, maya, maya, diyaaradaha waa taasi waa gaar. Ta diyaaradaha waa gaar. War ta diyaaradaha waa gaar. Waxaan ka hadlayaa tan kale ee ah in laga jaray hudheeladii jiifkoodii iyo tii cuntada ay ku cunayeen iyo tii jiifka.
Haa, ergadii waxa waa ergadii ergadii macnaha Ergadii macnaha dhahaysay Maakhir baa matalanaa bay u badan yihiin, haa. Qaar kale kolle waa ku jira, laakiin boqolkiiba laakiin 90 waa iyaga.
Marka Marka waxa la yidhi arrinta sidaa ku qaata oo sidaa ku aqbila baa la yidhi.
Ma sidaa ku aqbalaa annaga waxba naguma darsan baa la yidhi.
Sidaa aanu soo
Meeshaan macnaha wiilashii marka hore idin kaga dhintayna dee hore u sheegana waxaa la yidhi hilib bay soo doonteen. Firniyaa waa hore sheegay. Raggii meeshaan ku dhinto hilka u yimid, dee hilib bay soo doonteen. Haddana waxaa la yidhi waxba naguma soo darsan, magaalo ma wadataan baa la yidhi, hal tuula ma wadataan baa la yidhi. Dhaqaalana ma wadataan oo dhaqaalamaynaa imaan.
Arrinta markii ay halkaa maraysay Ma la odhan, okay, ma la odhan karaa markii arrintu halkaa maraysay oo la isqabsaday oo dee qolaba ay tidhi annagu haddii aan wixii lagu heshiinayn, Xasan Sheekh laftiisu inuu isagu laftiisu dee kharashaadkii isaguna hakiyey oo dee arrintii
Haddee Xasan Sheekh wuu hakiyey, sababtaa fiiri, Xasan Sheekhina awalba maamul horta meesha uma dhisay. Fiiri horta dadku inay waxaa fiican ay
Maya, maya, kharashaadkii lacaguu bixinayay isaga laftiisu.
dee kharashka may waxa loo hakiyaan kuu sheegayaa shalu marayow. Inaadan ninkan wuxuu rabay Puntland Dhahar iyo macnaha Badhan in lagala wareego, iyadoo Bahar iyo Dhalan lagu oo dadka la kiciyo, Puntland meesha laga saaray, shirka inuu dhaco, kadibna macnaha maamulka lagu dhawaaqayaa uu deegaanada ka taliyo, kadibna macnaha xildhibaanada halkaa laga soo xulo, hadday qof iyo cod doorashaha uu qabsado oo ayba u hirgashaba iyo haddii ay macnaha tii dadbadan noqoto lasoo xulayaba.
Haye.
Markuu arkay marka Dhahar iyo Baran in lagaga adkaaday, markuu arkay dadkii cuqaashii, waxgaradkii, siyaasiyiintii, macnaha simadii kulli inay caddeeyeen inay Puntland yihiin oo aysan meesha u socan, markuu xaqiiqada ogaaday, dee muxuu kharash ku bixiyaa marka ninkaani? Ilaa kharashkan awalba maamul inuu lagu dhisa lama rabine, dana siyaasadeed baa laga lahaa, danihii siyaasaduna waa fashilmeen. Dhinaca Somaliland laftigeeda culays baa ka yimid. Marka wixii marka inaad waa maxaa kharash ku bixiyaa marka kharashkiisu wuu deystay, haa, saas wey hadal.
Iyaga laftooda ma la odhan karaa markay ay arkeen xataa maalintii dhaweeto daraad guddoomiyihii Dhahar Baran Somaliland oo isaga laftiisu dee kormeer ku soo maraya goobihii waxbarashada iyo goobihii caafimaadka, inay yidhaahdeen war annagu dee waxba ma haysaane, maxaa wax nagula yeelanaysaan? Waxaa wixii wax allaaliya waxaa haysaanba ma jirtee, waxa wax lagu wada yeelanayaa maxay tahay? Wixii aan annagu idiin tuurno uun idinku qaataa arrintu. Dee wixii mar haddaydaan dee hayn oo dee wax aydaan dee degmooyinkii yaryaraa ee meelahan dhowba aan dee gacantiinaba ku jirin, aydaan idinkuba dee waxbaba gacanta ku hayn, ina Somaliland gacanta ugu jiraan, ina Puntland gacanta ugu jiraan, intii wixii aanu idinku idin siino ee iska qaata. Markii horena ergadu ay kaga qaybgelaysay ha waxbaa ku soo galay.
Sorry, sorry. Ha ma Shanu maray inaad waa kaaga baxayaaba, waa sidaa sheeg adaa kuwadan sidee macnaha xoogaa hawl baan qabsanaya inaad may waa sidaa sheegaysa waxaan ku culayska macnaha dhinaca Somaliland ka yimid oo iyo macnaha shirku ku dhawaaqay nabadeed, macnaha ninka la yihahdo Ciro iyo macnaha beeshii Warsangeliyo oo macnaha shirkaas iyo macnaha nabadda ajiibtay.
Ha. Way way. Xalay Xalay beesha Warsangeli oo iyaga laftoodu Ceergaabo joogay, qaybo ka mid ah madax dhaqameedka beelaha Warsangeli oo xalayto shir saxaafadeed Ceergaabo iyaga laftooda xitaa ku qabtay oo yidhi annaga dadka Khaatumo jooga waxa weye dadna metela annaga maaha, oo xaggaana nabadiiba daa ayba ka ay dee dhammaato, nabadiiba dee ay dhowdhowdahay oo nabadiiba ka xidhmayso. Nimankii in la yidhaahdo war waxaanu idiin hayno annagu aanu idiin ogol lahay baanu idin siinaynaa, ila waxaanu wax ku qaybsanaynay dhulkiinna waa dhulkiinina, gacanta idinku dee kuma haysaane. Wixii aanu anagu idiin tuur qaata.
Inaadeer inaadeer Xasan inaadeer waa kaaga baxayaa. Fiiri shal marayo Xasan iyo wax yara qabsanaya shaqee waa ku dhegeysan doonaa. Inaad fiiri Xasan iyo ninka Xasan iyo Sool
Salo mareeyo yar weynaya Landheere.
Haye.
Bariba, fiiri waxaan kusoo gabay inaadeer Xasan iyo Sool Bariba inaad
Haye.
Nimankii Dhulbaantay waa dhalaalsan yihiin.
iskaashiga inaad ukaadi inaad ukaadi iskaashiga macnaha Somaliland
Arrintaas ma kaga hadli
Waayo, soo gabagabay, soo gabagabay, haye.
iskaashiga Somaliland iyo Puntland.
Ma waa soo gabaynaya, macnaha waxaan kusoo gabaynaya argacali in Xasan Sheikh iyo inaadeer Sool Bari inaan iskaashigan macnaha Puntland iyo Somaliland oo dhinaca amniga iyo dhinaca macnaha maaragtay ilaalinta xasiloonida iyo nabadaynta macnaha gobolkan Sanaag inaadeer uma babac dhigi karaan, mana iska waxayna ku noqotay fallaar macnaha wadnaha kaga dhacday ku noqotay. Wixii ay wadeen oo dhanna macnaha waxaasaa macnaha baa macnaha meesha ka saaray. Marka inaad waa idiin soo waa mahadsantihiin.
Waxyaalaha ku qoslay imika hadalka nimanka odayada hadlay waxay ku leeyihiin guddi, yacni waxaana ku maqnay markuu leeyahay kulamo ad adag. Bahasha waa ti lanagu kadiyey markii horena. Markii horena wax waad nagu kadiseen bay dhaheen, intaan isku maqnayna waa lana boobsiinayaa siday u eg tahay. Waxaan maqli jiray uun,
Hadda waa la soo dhejiyey waxa la ansixinayo, suldaan. Waa tan warqaddii, waa tan warqaddu halkan waa la soo dhejiyeyba, waa taa. Sida loo qaybsanayo waa taa.
Haye, waa la soo dejiyaa. Caawa lagu dhawaaqaya, laakiin Warsangeli waa diidan yihiin tan dee.
Ma la ansixinaya? Yaa ansixinayana marka? Had beenta kaga soo qorqoranaysa.
Dhegeyso horta Inaadan Inaadan been wana kumaanaan soo qoran telefishinada caadi.
Way diideen. Madaxweyne iyo caasimad ma israaci karaan bay dhaheen. Intaanaan gaadhin bay dhaheen in kala in 10 xildhibaan lana dheeraado intaanaan gaadhin.
Midda.